Iyadoo maalinkii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay eedan musuq maasuq u soo jeediyeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa waxaa maanta si kulul eedeymahaasi uga jawaabay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo tilmaamay in mudanayaashu aanay kala garanaynin in ay ku jiraan ololihii doorashooyinka iyo in ay yihiin mas-uuliyiin qarankani soo doorteen. Waa sida uu tilmaamay Amiin Cumar Cabdi oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyiinoo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed. Arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay, heerar bay soo kala martay. Guddida joogtada ah ee golaha deegaankaanu u bandhignay, waxaanu u bandhignay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena waxaanu hor keennay golaha deegaanka. Arrintaa runtii heerarkaa kala duwanay maraysay, xubnaha golaha deegaanka garawshiyay ka bixinayeen, annaguna fulin ahaan waxa weeye waanu la wadaagnay caddeymaheedii iyo siday wax u dhaceen, dhammaantoodna way ka garaabeen. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Hase yeeshee wuxuumaan jecelahay inaan yaro iftiimiyo arrintaa. Percentage-ku waa arrin sidaa runtii u dhacday, golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiya way ka bixinayeen. Hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yimanayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiyo iyagu leeyihiin, isla markaana aanay ka run sheegin waxa waaqicee hor yaalla. Taasina ay keentay tayminka is-afgaranwaagu runtii golahu ka yimiday, oo aanu u aragno raggaa xubnaha kooban inaanay dee aragtidooda u madax bannaanayn. Ragga qaar guddida joogtada ku jiraa markay arkeen way ka garaabeen, ilaa maantana garowshiyihii bay hayaan oo ay ku adag yihiin. Xubno lacag badan sheegayayo 7 bilyan baa maqan mahaa, runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymaanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago. Markaanu aragnayna arrintaa garawshiyo ay dee xubnaha golihii keenayaan inaanay jirin, waxaanu go'aansannay shir guddoon ahaan inaan arrintaa hay-adaha khusayso u gudbinno. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee cambaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan weli cambaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jiray iyo isdabamarin baa jirtay iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la iska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshada ka markhaatiya. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur-aan u daliishado. Waxaa leeyahay waa bal waxa kaleha la isku jiijiito, laakiin dee aayadaha qur-aanka kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisa dee ha noqdaan aynu u meel dayno oo waxa weeye runtii dee inaan siyaasadda u adeegsan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.